Kulan wanaagsan daawade. Dad badan oo Soomaaliyeed waxa ay si weyn mar kasta isku weydiiyaan waxa dowladda Maraykanku mar kaste ay ula safato, heshiisyo qarsoodiyana ay ula saxiixato maamul goboleedyada mar kaste ama markaas dowladda joogta mucaaradka ku ah. Maraykanku ma wuxuu ka shaqeeyaa horumarka Soomaaliya mase waxa uu ka shaqeeyaa kala gogoynta, kala qoqobidda iyo sidoo kale kala jarjaridda ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya? Maxay tahay shaqada ugu weyn oo dowladda Maraykanku ay ka qabato dalka Soomaaliya? Xasuusta inta badan dadka Soomaaliyeed markii la weydiiyo Soomaaliya Maraykanku muxuu u qabtaa, waxa ay si weyn durbadiiba ula soo boodaan wuxuu kala shaqeeyaa la dagaalanka kooxaha argagixiso iyo sidoo kale gargaarka bini'aadanimo. Waxaa mar walba kusoo dhacaya ummadda Soomaaliyeed inuu siiyo mid ka mida ciidanka ugu awoodda badan ee ka jira Soomaaliya ama ka howlgala Soomaaliya ee la dagaalamaan kooxaha argagixiso. Haddaba ciidankaas Maraykanku oo tababaro, ma waxaa jira ciidamo kale oo Soomaaliya loo tababaro oo mid ka mida waddamada quwadda leh ay u tababaraan oo Soomaaliya jooga xilligan oo ka howlgala? Muxuuse yahay farqiga u dhexeeya labadaas ciidan xilligii ay soo kala bilowdeen iyo sidoo kale xilligan maanta la joogo ee 2026-ka? Dagaalka 4-tii sane lasoo dhaafay ee u dambeysay Al-Shabaab lagula jiray dagaalka, yaa kaalinta ugu muhiimsan ka qaatay? Ciidanka Maraykanku Soomaaliya u tababaro iyo kuwa aan si toosa u sheegnay dalka Turkiga ee saaxiibka dhow xilligan la-ah Soomaaliya oo u tababaro, yaa hadda tayo badan, yaase tiro badan? Turkiga iyo Maraykankase yaa xilligan saaxiibtinimada saxda ay kala dhexaysa Soomaaliya, yaase waxgal u ah? Su-aalahan oo dhan waxaa si weyn isku weydiiya dadka Soomaaliyeed, aqoon-yahanka iyo dadka arrimaha ammaanka iyo siyaasadda ka faallooda ee aqoon-yahanka ee Soomaaliyeed. Soo dhawaada saxbiyaal daawadayaal, waxaan la wadaagi doonaa warbixin arrintan ku aadan iyo sidoo kale luqaafaynta Maraykanka ee qarsoon ee Soomaaliya iyo kala qoqobka oo ka wada gudaha Soomaaliya, balse in badan dadka Soomaaliyeed aysan si weyn ugu baraarugsanayn, inkastoo si weyn dadka qaybo badan oo kamid ay ula socdaan. Haddana inta badan isbarbardhigga warbixinteenna waxaan ku dul istaagi doonaa tababarka ciidamada Soomaaliya Turkiga iyo Maraykanka, waxtarka iyo saameynta sanadihii u dambeeyey oo baahida weyn Soomaaliya u qabtay in la cirib tiro kooxaha argagixiso ee ka jira gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale Maraykanka saameyn intee la eg ayuu Soomaaliya maamul goboleedyada mucaaradka ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku leeyahay. Sidoo kale kaalin nuucee ayuu ka qaata ayaan eegi doonaa isku soo dhoweynta dadka Soomaaliyeed haddii ay noqoto maamulada iyo sidoo kale dowladda dhexe, maadaama Soomaaliya ay tahay federaal, federaalka isku soo dhoweyntiisa iyo xalka mar walba khilaafaadka ka dhex taagan Maraykanku kaalin intee la eg ayuu ka qaataa. Arrintan waxaan kaga gol leenahay dad badan oo falanqeeya arrimaha ammaanka iyo siyaasadda Soomaaliya waxa ay si weyn mar walba u duraan dalka Turkiga oo ay leeyihiin waa gumayste qarsoon oo dalkeenna si ba'an u qabsaday. Waxaa moodaa marka in ay ka qarsoon tahay midda Maraykanku, balse ay si weyn ugu muuqato midda Turkiga. Soo dhawaada saaxiibayaal, boqolka la gareeya siina share gareeya. Dhammaan warbixintan ayaan dul istaagi doonaa. Saameynta xooggan iyo tababarka ciidamada xoogga dalka qaybo kamida ee Danab Maraykanka waxa uu soo bilaabay sanadii 2014-kii ilaa maanta oo la joogo 2026-ka. Waxaa la wariyey in ciidamada Danab ay yihiin hal guuto oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, inkastoo ciidamada Danab lagu tiriyo Geeska Afrika markii la joogo mid ka mid a ciidamada ugu awoodda badan ee Soomaaliya ka howlgala, Maraykankuna uu kaalintaasi uu qaatay oo uu leeyahay asaga. Haddana waxaa la wariyaa in Maraykanku uu si weyn tababarka ciidamadan ugu gumaystay Soomaaliya. Tiradoodu ciidamadan way yar tahay oo waa hal guuto. Haddana sanad kaste ama bilo kaste Maraykanku wuxuu si weyn Soomaaliya ugu hanjabaa in uu mushaarkooda ama dhaqaalahooda ama saanadooda kale ee ciidan uu jaro doono. Si weyn ayuu mar walba dowladdii jirta oo ugu cadaadiya arrintaasi, iyadoo ay loo eegayo dana siyaasadeed ama mucaaradnimo. Maraykanku mar kasta mucaaradka dalka ka jira, dowladdaas markaas jirta kasoo horjeeda, waa cidda koowaad Oo loo qaylo dhaamiyo. Asaguna markaasi dowladda jirta ayuu cadaadis ku saaraa inuu joojin doono howlaha la dagaalanka argagixisada, ciidanka Danab iyo tababarana mushaaraadka xuquuqda uu ka jara doono iyo sanadda military, Soomaaliyana ay baalah u noqon doonto arrimaha argagixiso in la wareegaan. Aan ka soo tagno dalka Turkiga. Waxaa la sheegaa in tababarka ciidamada xoogga dalka uu soo bilaabay sanadkii 2017-kii, dowladdii tan ka horreysay ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la sheegaa in ciidankaas tiradoodu hadda ay kusii dhowdahay ama ay u dhexayso 7 guuto ilaa 8 guuto, ay sii cagcagaynayso. Sanad kasta waxaa la sheegay in hal guuto oo ciidana oo Turkigu u tababaro Soomaaliya. Waxaa sii dheer in Turkigu saameyn xooggan oo qalqalgelin ama kala qoqobid ama kala jarjarida uusan ka wadin gudaha Soomaaliya. Waxaa sii dheer inuusan Turkidu la safnayn maamulada xilligan mucaaradka ku ah ama mar kaste dowladdan ama dowladdii ka horreysaba mucaaradka ku ahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa loo arkay inuu yahay mid ka mid a saaxiibka ugu dhow ee Soomaaliya, si weynna u ilaaliya midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, halka Maraykanka lagu xisaabiyo inuu si weyn u kala qoqobo, weliba si dahsoon, maamulada iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu hadda mucaarad la ah dowladda Soomaaliya maamulada Jubbaland, Puntland, Somaliland. Si weyn ayuu galaangal ugu leeyahay, asagoo marba marka ka dambeysa la saxiixanaya heshiisyo qarsoodiya oo aanan cidna waxba ka ogeyn. Haddii aad isbarbarir ku samaysa adugu, Turkiga iyo Maraykanka, kee ka shaqeeya midnimada iyo horumarka Soomaaliya, keese ka shaqeeya kala qoqobidda iyo kala gogoynta dalkeena Soomaaliya, keese xilligan Soomaaliya u manaafacaad badan, keese ka shaqeeya arrimaha amniga iyo siyaasadda ee gudaha Soomaaliya, keese banaanka ka ah? Muuqaalka qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag, sina shargar looda saaxiibada.
Maalin dhaweed baan markaa waxaan eegayay horta xoolahan Soomaalidu ay ku dhaarato, ku dhaadato, intay leegyihiin. Waa adhiga koonfurta, adhi cad iyo waxbaa loo sii kala saaray, annagoo adhi baan raahnaaye oo riyo iyo ka kooban maxay ahaayeen iyo ido. Horta dalka ugu horreeya adduunka China weeye wax soo saarkiisa qaybta, Hindiya kusoo xigta, Bakistan baa kusoo xigta, Bangladesh baa ku xigta, Australiada inaynu maqalnaa xataa waxba kama ahaba adduunka wax soo saara. Afrika markay noqoto, Suudaan iyobay naga horeysa iyo Nigeria iyo meelaha. Marka laga yaaba de populationka markaa waxa la eego inaynu wax soo saar badan nahay, habka aynu usoo saarno su-aalaa ka taagan. Labadan cisho Soomaalida waxaa la yidhahdaa sesame iyo waxbay dhoofisaa, waa wax dhowaan iska bilaabmay, bari dhexaasa liin bay qallajin jireen. Haddaad eegto marka waxyaabaha Soomaaliya ay dhoofiso, I still recall vividly maalintii la yidhi Soomaaliya COMESA ku biiraysa. War COMESA aynu ku biirna, maxaynu iib geeninaa baan beriga, maxaynu ku talagalsannahay? Marka waxaan rabaa in fahamka Soomaaliya ay ka qabto ka qayb ahaanshiyaha suuqan Bariga Africa in uu ku dhisan yahay aragtideeda cusub ee National Transformation Plan oo development policygii World Bankuna tii Ilaahay buu na siinayaa, halkanna lacag ummadda Ilaahay noo sahlay baa lana siinayaa, Maraykan baa na siinaya, Carab baa na siinaysa, Yurub baa na siinaysa. Fahamkaas Soomaaliya way ka guurtay. Waxay u guurtay dhaqaalaheeda inay qaabayso oo ay u qaabayso hab ku salaysan trade ama ganacsi. In badan dadka Soomaaliyeed waxay sheegan jireen waxaanu ku wacannahay ganacsiga. Nin Nicholas Kay la yidhaahdo oo meeshan baryaha qaar raggii UN-ta joogi jiray baa beri anoo dalka ku cusub wuxuu yidhi Soomaalidu waa good traders. War ma nihin baan ku idhaahana Africa, annagu waxbaanu Asia ka keennaa, wixii baanu sii iibinaay. Marka dalkaasi tradeku ku wacan yahay, anigu waxaan u aqaanaa waa dal wax soo saara, added value ku dara, wixii dhoofiya, lacag adag ka hela, dhaqaalihiisu kobco, shaqo la abuuro. Laakiin wax dal kale ku soo tabcay, sida qabandida ay beertaan nimanka reer Ukraine oo lagu soo sameeyey malahaba Turkiga ama meel kale ama baasto Italy lagu soo sameeyey, ayaan halkan ka qaadayaayoo dal kale geynaya, cilmi kuma dhisna. Waxaan rabnaa mas-uuliyiinta halkan fadhida ee ka kala socda hay-adaha Soomaaliyeed, khaasatan dowladda iyo baac mushtarigu, inay fahmaan siyaasadda qarankani uu ka leeyahay xagga ganacsiga, ama ha noqoto World Trade Organization, Ama ha noqoto African Free Trade Continental Agreementka, ama ha noqoto tan East Africa Economic Community, ama bilateral arrangements ha noqoto, intaba waa inaad fahantaan adduun loolamaya oo ku loolamaya dalal iyo muwaadiniin leh maalgeliye iyo shaqeeye iyo khibrad leh iyo industrialist waxaan la yidhaahdo, warshadaha ku takhasusay oo adduunka la tartamaya. Waxaan rabaa marka inaan hal mar bal dib ugu noqono qorshaha qaranka ee Soomaaliyeed. Hiigsigu waa himilo fog oo 100 sano jirsanaysa, laakiin marka aad ku noqoto qorshaha qaranka, waxa udubdhexaad u ah oo uu ku wareegayaa qorshaha qaranku in gaadiidka Soomaali doorkan ay ku safraysa aanu ahayn qaran laxaad weyn oo dhowr milyan oo qof shaqaalaysiiya oo warshadaha isagu leh, sidii malahadliye iyo ragga qaar ay soo gaadheen oo Mareedle iyo Heblaaye iyo oo uu kacaanku hayn jiray iyo warshadii suufka iyo intaaba. Waxaanu rabnaa dad nooga fara dhuudhuuban oo nooga lacag badan oo nooga faham badan oo private sector inay hogaamiyaan.